Ma kula tahay in sadaqa yar ay kaa badbaadin karto musiibo weyn oo adiga kugu soo socotay? Ma ogtahay in mararka qaarkood Allah uu kuu soo dirayo qof baahan si aad u kaalmayso qofkaas, laga yaabo kaalmada aad u fidinayso inuu sabab ay u noqoto albaabada kheyrka oo dhan inay kuu furmaan? Sheekadan waa dhacdo dhab ah oo qalbiga taabanayso, waxayna muujinaysaa sida sadaqadu u noqon karto gaashaan kaa difaaca dhibaatooyin waaweyn oo adiga kugu soo socday.
Kusoo dhawaada Nagaan Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha meel walbaad joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaan, muuqaalka inaad leegta saartaan ayaan marka hore idiin soo bandhigayaa, iyo inaad kusoo biirtaan janalka Nagaan Show oo dabcan maanta 54 kor usii dhaafaya. Waxaan rajeynayaa in meel fogna aan gaari doono waqti kooban biidn Illaahi tabaaraka watacaala, oo aan abuuri doono bah weyn oo kheyrka ku saaxiiba biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Sheekadan, qisadan dadka waxay aad ugu socotaa, aan isleeyahay gacanta adag ama wax kasta oo wanaaga dib u dhiganayo. Marka maanta sadaqadan kasoo qabanaynaa nin lagu magacaabo Cabdilmalik Sacad Al Tuweym oo wadanka Sacuudiga ku nool, oo nin sheekh ah oo caan ah oo la yaqaano, ayaa sheeko la yaab leh soo bandhigay. Sheekadan waxa ay runtii meelo badan ayay taabanaysaa oo qofka muslimka looga baahan yahay in wax badan ka fahmo. Waa sheeko saameynteeda gaarka wadata, cashiro waaweyn xambaarsan, runtiina aan jeclaystay inaan adiga kuu soo gudbiyo. Ninkan wuxuu yidhi waxa ila soo xiriirtay mid ka mid a gabdhaha maalin maalmaha ka mid ah oo markaa wadanka Sacuudiga ku nool, sida uu sheekada ku xusay. Gabadha la soo xiriirtay ee hooyada ah waxa ay maraysay, sida uu sheegay oo qisadiisa ku xusay, xaalado adag oo xagga nolosha ayay ku sugnayd. Waxay u soo dirtay fariin aad u saameyn badan. Weliba waxa uu yiri ninkan sheekha ah oo Abu Cabdilmalik lagu magacaabo, fariinta waxaa ku qorneyd ayuu yiri, lacagta korontada ayaa lagu leeyahay, qiimaheedana uu gaarayo 4000 oo riyaalka Sacuudiga ah. 4000 oo riyaal oo Sacuudiga macnaha maanta waxay u dhigantaa waa $1000 iyo jajab ayaa raacaya, adiga un iyo 60 wax un ayaa raacaya jajab. Marka waraaqadii waxay kusoo dhex qortay qoraal oo ay leedahay, sheekhow, lacagtii korontada ayaa lagu leeyahay maalintii shalayna. Dabcan waa sheekada waxa ay qorayso waa isla bishii shanaad dhammaadkeeda ayay sheekada uu sheegay ninka sheekha Abu Cabdilmalik in loo soo qoray oo dhacdaduna ay dhacday wadanka Sacuudiga ka dhacday. Waxay tiri marka maalintii shalayto waxaa laiga goostay dhammaan korontadii, aniga iyo caruurteeda habeen mugdi ah ayaan runtii waqti ku qaadanay. Waxaan soo dhaweyneynay dhanka kale maalin aad iyo aad u kulul, maadaama Sacuudiga dhul kulul iska yahay. Ma haysanay tiri lacag aan iskaga bixino korontada. Allah subxaana watacaala ayaan weydiisanayaa inuu isaacido, adigana waxaan ku weydiisanayaa inaad ii raadiso mid ka mid a walaalaha wanaagsan, lacala laga yaabee kaalmada anigu i kaalmeynayo, lacagtaas uu iga bixinayo, in Allah subxaana watacaala uu faraj ku siiyo. Ninka sheekha ah Abu Cabdilmalik lagu magacaabayey, runtii hadalka gabadha ayaa aad u saameeyey iyo xaaladda markaasi ay ku sugneyd iyo sida runtii qofka wanaagga ay ula jeceshahay iyo xaaladda iyada markaas ay ka sheeganaysay oo korontada lacagtaas lagu leeyahay keliya in laga bixiyo ay doonaysay. Wuxuu yidhi sheekh, waxaan bilaabay inaan raadiyo qof kasta aan isleeyahay maanta kheyr baa ku tuhumaysaa, wanaag baad ku ogtahay, waxbuu la bixi karaa, gacantiisa furan, inaan raadiyo ayaan isku dayay. Waqti dheer runtii igama qaadan ilaa qalbigayga waxaa kusoo dhaca, uu yidhi, haweeney oo aan ku garanayay wanaag iyo inay gacan furan tahay, sadaqadeedana aad u bixiso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey hanti fara badan, waa gabar aad Ilaahay subxaana watacaala lacag ugu deeqay. Meelo badan oo wanaag ah ayay ka qayb qaadatay, wanaag fara badan oo dad la kaalmeynayo, masaajid la dhisayo iyo waxyaabo badan ayay qayb ka qaadatay haweeneydaani. Marka tii ayaa ugu soo dhacday oo aan jeclaystay inaan iyadana wanaaggan la wadaago. Fariintii ayaan u diray anigoo markaa u sharxaya xaaladda qoyskaasi ay ku sugan yihiin. Kadibna waxaan raacsiiyey sawir waraaqadii ay iisoo dirtay hooyadii miskiinta ahayd. Waxaana ku dhahay qoyskaasi waa qoys baahan, korontadii ayaa laga goostay, lacagta korontada waxay gaaraysaa 4000 oo riyaal. Waa dhowr bilood oo lacagtii aruurtay, waa lacag $1000 ayay macnaha ku dhowdaa iyo jajab. Waxau yidhi ninka sheekha, waxaan sugaa marka in la iisoo jawaabo oo ay gabadhan maalqabeennada ah, maalqabeenta ah, inay iisoo jawaabto ayaan filayay. Laakiin gabadhii kale ee hooyadii ahayd ee lacagta lagu lahaa waxay ahayd runtii qof aad iyo aad u walwalsan. Way isugaysa aniga, marba markay ka dambeyso way la soo xiriiraysaa, waxay i weydiinaysaa, sheekhow, ma hesha qof i kaalmeynaya? Saacad kadib haddana ila soo xiriiraysaa, markaasay leedahay, qof cusub ma heshay? Casirkii ka hor, casirka marka laga baxo, salaada maqrib ka hor, salaada kadib. Waxaad u malaysaa qof wanaag maanta macnaha xaalad adag ku sugan oo duruufta ay aad ugu adag tahay, meel uu Allah subxaana watacaala ka arsuqana ay raadinayso. Anigana mar walba markaan arkay inay xoogaa dhibaataysan tahay, culays badan uu saaran yahay, waxaan ugu jawaabayay mar walba, iska sabar, insha Allah farajku wuu imaan doonaa, laakiin dulqaado. Dhab ahaantii anigana waxaan garan waayey gabadhii maalqabeennada ahayd ee aan fariinta u diray waxa ku dhacay iyo inay jawaabteedii iyo fariinteedii wixii aan diray inay aragtay iyo in kale xitaa warkama hayo, imana soo jawaabin. Dhowr maalmood ayaa kasoo wareegatay. Aniga dhacdooyin iyo waxyaabo iyo gaar ah ayaa i mashquuliyey, ayuu yiri ninkii sheekha ahaa, oo aan iskaga mashquulay. 3 maalin kadib ayaa waxaan ka war helay inay ila soo xiriirtay haweeneydii ee aan fariinta u diray ee wanaagsaneyd ee maalqabeenka ahayd. Laakiin markaan codkeydu wuu ka duwan yahay sidii hore ee igula soo xiriirtay. Runtii waxaan ka dareemayay xanuun shalay aad iyo aad u badan ayaan ka dareemayay. Markaas wuxuu igu tiri, Sheekh Cabdilmaligow, wallaahi waxa igu dhacay ma og tahay? Wax la yaab leh ayaa igu dhacay, inta aan noolahay aanan hilmaameynin. Markaasaan waxaan ku dhahu yiri, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, kheer ka dhig, Ilaahu kheer ka dhig, bal ii sheeg maxaa dhacay, sidee wax u jiraan? Markaas waxay igu tiri, waxaan xasuustay fariintii adiga aad ii soo dirtay ee ku aadaneyd qoyskii baahanaa ee korontada, lacagtii korontada aad ugu baahnaa. Marka wuxuu yiri ninka sheekha ahaa, fariintaasi miyaa xasuusatay? Markaas wuxuu ku tiri, haa. Markaas ayuu waxa ay tiri haddana hadalka iyadaa sii wadata, wallaahi sheekhow, markii ay fariintaasi soo gaartay waxaan go'aan ku qaatay, tiri, inaan kaalmeeyo qoyskaas masaakiinta ah. Laakiin nafteedii waxay tiri, wax yar kadib ayaad lacagta bixin doontaa, lacagta waan hayaa, wax yar kadib aad bixin doontaa. Arrin ayaan ku mashquulay. Arrintii haddana markii aan ka baxay, arrin kale haddana igu soo furantay. Markaas haddana nafteeda waxaan istusiyey inuu qof isugaayo. Markaas waxaan dhahay, dhib ma leh, mar kalead ka gudi doontaa. Saacado ayaa saas macnaha iga gudubtay. Anigana marba marka ka dambeysay dib ayaan usii dhiganayay ilaa habeenkii uu ugu yimid. Hadalkeeda iyadoo sii wadata haweeneydan maalqabeenada waxa ay tiri, arrinkii sida aan dib ugu dhiganayay ilaa waagu igu bariyey. Salaada cishaha kadib 3 maalin markay kasoo wareegatay ayaa waxa soo gaartay fariin oo dhanka bangiga ka timid, maadaama akoon aan ku lahaa ee bangiga Sacuudiga markaas ku yaalay. Ninka sheekha wuxuu yidhi, haye, maxaa bangiga ku dhacay? Sidee wax u jiraan? Bal iga sheekay. Markaas waxay ku tiri, waxa isoo gaartay fariin sheegaysa in xisaabteedii ama akoonkeygii aniga bangiga aan ku lahaa ee la jabsaday. Xoogaha yar ayay gabadhii aamustay. Waxaaba u malaysaaba inay xanuunka dartiisa la ilmeynaysay oo ay aad ula ka xumaatay, maadaama hadalkeydii aan ka dareemayay culayska markaa saarnaa. Markaas waxay ugu tiri, wallahi waan rumaysan waayey, tiri, waxaan arkay markaan xisaabteeda galay ama akoonkeyga aan galay si aan u hubiyo lacagta igu jirta. Waan aqaanay, tiri, ilaa lacagta lagala baxay ee la qaatay waxayba gaaraysaa 400,000 oo riyaalka Sacuudiga ayay gaaraysaa. Waa 400,000 oo riyaal. Waa lacagtii hooyadii masaakiinta ahayd ee dalbatay oo ay ninka sheekha tiri waa lacagta korontada lagu leeyahay. Waa lacag gaaraysa $1000 iyo jajab camal oo Maraykanka ah. Marka waa lacag aad u weyn markii xaggeeda iyada loo fiiriyo, maxaa yeelay markii la fiiriyo dollar ahaan, halka dollar ee Maraykanka ayaa wuxuu u dhigmayaa lacagta Sacuudiga marka la fiiriyo 375 riyaal. Waa halka dollar Maraykanka.
Marka lacagtoodii qiimo u leh iyaga. Marka 400,000 oo riyaalka Sacuudiga ah ayaa iyadii sidii ay ku weysay oo laga qaatay oo laga jabsaday, ay garan la'dahay ciddii qaadatay. Markaasay tiri hooyadii, wallaahi waxaan dareemi jiray xanuun aada u weyn, waan iscelin waayey ilaa aan miir daboolmay, ilaa isbitaal la ii qaaday. Markii dambe ninka sheekha wuxuu yidhi, markii aan hadalkeeda maqlay si toosa waxaan ku dhahay laa ilaaha illa Allah. Waxaan bilaabay marka inaan dejiyo, inaan runtii waaniyo, inaan u sheego waxaan inay adduunyo yihiin, maanta laga gudbayo, beri la heli karo, waxaan inay iska daba wareegayaan. Qof maanta wax joogta ah haysta, haddii 30 maalmood isku xigta wax joogta ah haysatid, macnaheedu ma ahan inaad mar walba waxaan ay kuusii soconayaan. Allah subxaana watacaala wuu ogyahay wixii kugu dhici lahaa iyo wixii kugu qadarnaa iyo waxyaabaha kugu socda dhan wuu ogyahay. Waxyaabaha imtixaanada ee kuu qarsoon Allah subxaana watacaala wuu ogyahay. Marka waxaan bilaabuu yiri ninka sheekha inaan dejiyo hooyada, laakiin aan u sheegay haddii sadaqadii soo dedejin lahayd inay balaayo badan oo intaa ka weyn Ilaahi subxaana watacaala uu ka difaaci lahaa, uu ka heen lahaa. Laakiin albaabada kheyrka ayaa loo furay. Qoys baahan ayuu Ilaahi subxaana watacaala usoo diray haweeneydan maalqabeennada ah. Fursad qaali ah wax ula bixi kartay ayaa soo martay. Lacagtana waxay ahayd 4000 oo riyaalka Sacuudiga ah, laakiin dib u dhigatay, way ka lablabaysay ilaa markii ugu dambeysana xaaladan iyo dhibaatadan ay ku dhacday. Qof maanta awoodo ma jirto oo dhihi kara ama jaangoyn kara sadaqada balaaye kugu soo socotay kaga celinaysaa si yaqiin ah, laakiin qeybka wixii soo socda Ilaahi subxaana watacaala keliya ayaa og. Hase ahaatee qofka mu'minka ah wuxuu og yahay in sadaqada ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee balaayada kaa celin kara. Nusuusta sharciga ah iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii dib loo raaco, Allah subxaana watacaala sadaqada wuxuu ka dhigay sir aad u weyn oo muhiim ah, saameyn weynna ku leh nolosha qofka muslimka ah. Alla badana inta qofood ee xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala xanuunku ka dulqaaday kadib markii sadaqa laga bixiyay dadkaasi ama iyagu ay la baxeenba. Inta badan dad badan waxaa jira xitaa murugaysan, Ilaahay murugada uu ka qaaday, sababtana ay tahay in dadka kale asxaan u sameeyeen oo ay wuxuuda la baxeen. In badan oo kurba haysatay ayaa Allah subxaana watacaala uu ka feeday, sababtuna ay ahayd inay kaalmeeyeen qof miskiina oo gaajaysan, laakiin aan la fahmeynin. Qofka faqiirka ah markuu albaabkaaga kuusoo gargaraacayo, isaga ceybkuma ahan, laakiin waa nimco Ilaahay uu kuusoo diray adiga. Miskiinkaas markaad kaalmayso, waxaa sabab uu u noqon karaa in risqigaaga uu kordho maadaama sadaqa la baxday. Wuxuu sabab u noqon karaa hantidaadii kuu hartay in Allah subxaana watacaala ku ilaaliyo. Wuxuu sabab u noqon karaa balaayo kuusoo socotay inuu Ilaahay kaaga xijaabo. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan in Allah subxaana watacaala aad ugu dhowaanaysid. Salafkii hore, dadkii hore u wanaagsanaa, aad bay u farxi jireen markay arkaan qof baahan oo wax weydiisanaya, kaalmo weydiisanaya, sababtoo ah waxay u arkayeen fursad ay Allah subxaana watacaala ugu dhowaan karaan ayay u arkayeen. Haddii marka adiga Ilaahay hanti uu ku siiyey, kabacdina uu kuu diyaariyey dad wax ku weydiisanayo iyo dad aamusan oo waxba ku weydiisanaya laakiin aad fahmaysid, ogsoono wallaahi nimco weyn ah ayaad haysataa oo mudan inaad ku shukriso. Ha u malaynin marka aad qof faqiir ah wax siinaysid inaad adiga wax dheer tahay, ha u malaynin, ama inaad keligiisa asaga un inaad wanaajisay ha u malaynin. Laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay qofka ugu horeeya ee ka faa'iidaysanaya sadaqada inaa adiga tahay, sababtoo ah ajir ayaa laguu qorayaa, baraka ayaad ku helaysaa, naxariista Allah subxaana watacaala iyo raali ahaanshihiisaad ku helaysaa. Laakiin qofka faqiirka Allah subxaana watacaala isagaa arsuqay, isagaa kafaalo qaaday, qofuu ugu soo dhiibayaa bixi. Qofka waxaa laleeyahay bixi lacagtan, wuu bixinayaa, wuu dhiibayaa ilaa meeshii loogu talagalay uu qofkan uu lacagta ku shubo. Marka walaalkeyga, walaasheeda, waad ku mahadsantahay haddii halkan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.